Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu daaha uu ka rogay cidda sida rasmiga ugu dambeyso dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mucaaradka Cabdicasiis Laftagareen oo iyagana kulan degdega uga socda magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka hadlayo tallaabada degdeg ah oo ay ka qaadi karaan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyana faahfaahin iyo warar arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guri weyn waxaa looga dhisay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Xarig jar ayaana sidoo kale loo sameeyey qeybo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Marka iyo sidoo kaleeto bulshada deegaankaasi ayaa ka qayb galay. Haddaba maxay tahay sababtay gurigan ay ugu dhiseen madaxweyne Farmaajo? Maxayse tahay markaasi siday ugu mahadcelinayaan madaxweynihii sagaalaad ee dalka oo ay maamuus gaara ugu sameyn waayeen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey iyo sidoo kale kuwii ka dambeeyey? Iyana sidoo kale xogo faahfaahsan iyo warar arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu si toosa u shaaciyey cidda ka dambeysa dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu tilmaamay in muddo sanad ah ay markaasi ay wadeen waan waan iyo wadahadalle la xiriira in colaadan aysan markaasi ka bilaabanin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in dhowr jeer oo kala duwan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed loo dhigay jidgooyooyin, islamarkaana xaafado ku yaala magaalada maleeshiyaadkan ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay degayeen, sida uu tilmaamay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in wadahadallo iyo sidoo kale waanwaan ay dhowr jeer oo kala duwan ay markaasi ay sameeyeen, laakiin wadahadalladaasi iyo waanwaantaasi dhammaantood aanan waxba laga soo qaadin, isagoona sidoo kale intaas ku daray in waxa ka dhacay magaalada Baydhabo ay tahay markaasi nasiib darro weyn oo uu tilmaamay in ay ahayd mid markaasi laga baaqsan karay. Waxa uu shaaciyey in sidii ay arrintani u socotay markii ugu dambeysay maamulka Koonfur Galbeed laysku dayey in laga hor istaago mashaariic horumarineed oo laga fulin lahaa magaalada Baydhabo, isagoona sidoo kale shaaciyey in dhismaha suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo in ay maleeshiyaadkan ay diideen in markaasi la dhiso, sida uu hadalku u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu tilmaamay uu intaasi uu ku daray in markaasi dhaawac loo geystay laba askari oo ka mid ah ciidanka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona sidoo kale waxay intaas ka dambeeyey in mushkiladan ay bilaabatay. Waxa uu shaaciyey in laamaha amniga ay dhowr jeer oo kala duwan ee markaasi ay la wadaagaan xogo iyo macluumaad la xiriira dhibaatada iyo qalqalgelinta ay markaasi ay raggan ay wadaan, isagoona intaas ku daray in dhowr jeer oo kala duwan arrintani la dhageystay, sidoo kalena ugu dambeyntii mushkiladan iyo dhibaatadan ay noqotay mid aanan marnaba lasii dhageysan karin, sida uu tilmaamay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa sidoo kaleeto waxa uu intaasi uu ku daray in dad ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ahaayeen kuwa hurinaya mushkiladda iyo sidoo kale colaadda magaalada Baydhabo. Waxa uu shaaciyey marka laga soo taga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, magaalada labaad ee Soomaaliya ugu dadka badan in ay tahay magaalada Baydhabo. Uu sheegay in ka badan 1.5 milyan qof in ay markaasi ay ku nool yihiin, isagoona intaas ku daray in aanan marnaba laga aqbalaynin cid kastoo markaasi isku daydo inay xasilooni darro iyo nabadgelyo ay markaasi arrintaasi ay ka abuurto. Waxa uu shaaciyey in shacabka ku nool deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa markaasi mas-uuliyadda u egmaday xilligii uu Allo uu qadarana, sidoo kale xilkan iyo mas-uuliyaddan uu markaasi uu wareejin doono, sida uu uga hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Koonfur Galbeed aniga melihi, mas-uuliyaddaana Ilaahay nasiibkayga ka dhigay. Maalintuu Ilaahay ii qoraan ka tagaayaa, si nabadaana uga tagaaya. Hadduu Ilaahay ii qoray dadkan inaan u adeego oon usii joogana, waa sii joogayaa, waa sii adeegayaa, wanaaggii aan qabtay baan sii badinayaa. Wax kale dan kale oon ka leeyahay ma lahan. Marka walaalayaal, dadka reer Koonfur Galbeed oo si xun waxu sheega ah, waxaa la yidhahaa si xun waxu sheeg sixir ka daran.
Oo fidno sheega ah oo mikrofoonada haysta oo beenta sheegaayo oo meelahaas ka soo hadlaayo oo suurka gedinaayo oo waxaan jirin sheegaayo, waxaa la yidhaahaa nimaanan kuu furaynin yuusan kuu rarayn. Waxba nooma hayaan, waxba nooma taraayaan. Waxaa nagu dhacay maanta waxba kama galaan. Hal xaboo baaristamool ma soo dhiibayan, intaasay ka rabaan. Mikrofoonka ay istaageenay ka rabaan. Baaristamool xanuun baabiye qofkoo hala siiya hataa ma dhahayaan, fidnadaasay ka rabaan. Kuwaas ayaga ah Ilaahay baa naga qabanaya, laakiinse annagaa la rabaa inaan iska qabanno. Ayagana Ilaahay ha soo hanuuniyo, dadkoodii deegaankoodana ha u tureen, iimaankoodana ha sugteen. Intaasaan rabay inaan isku buraarujinno, inaan amniga ka wada shaqayno, inaan nabadda ka wada shaqayno, inaan walaaltinimada ka wada shaqayno, inaan midnimada iyo dowladnimada ka wada shaqayno, inaan garab istaagno ciidamada qalabka sido iyo madaxdooda habeen iyo maalin u taagan, u dhafraayo, u dhimanaayo siday dadkaan nabad ugu noolaan lahaayeen, inaan gacan ku siino. Muddo hal sano ah yaan baxnaaninayna. Aqli baa imaan doono, oday waa ka noogay, akhyaar waa ka noogtay, siyaasi waa ka noogay, madaxdii ugu sarraysay dalka hataa waa ka noogtay. Ajandaha odayaal dhaqan waa ka noogeen. Ujeeddada nidaam iyo kala dambeyn iyo nabad deegaanadan uma rabnay ahayd. Haddii intaasoo juhdi alla bixiyey lagu qanci waayey, haddii madaxdii dalka ugu sarraysay taladeedii lagu qanci waayey, haddii cid kasta waxay suubisay lagu qanci waayey, haddana waxaan isniri magaaladan Baydhabo waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu dadka badan. Xamar baa ka dad badan, 1,500,000 oo qof baa ku nool. Magaalo Soomaaliyeed oon Xamar ahayn oo dadkaas ay ku nool yihiin ma jirto. Waxa ay ku nool yihiin oo ay ku haystaan waa nabadgelyo. Waxa ay u yimaadeen intaasoo dad magaaladan isugu yimaadeenna waa nabadday soo aadeen. Waxay ka soo carareen colaad, waxay ka soo carareen Shabaab, waxay ka soo carareen dhibaatada uu Shabaabka ku hayo. Waxay u soo carareen dowladdoodii, waxayna ugu soo carareen inay nabadgelyo ku helaan, nolol ku helaan, waxbarasho ku helaan, caafimaad ku helaan, horumar ku helaanay ugu soo carareen. Waxa aan la tacaalaynay oon ku dadaalaynay oo habeen iyo maalin ciidamada qalabka sida ay u taagnaayeen oo loo dilaayey oo meel roob ugu da'aayey oo qorrax ugu da'aysay oo magaalada afarteeda gees ugu wareegsanaayeen oy cadowga uga ilaalinayeen, intaasay ahayd. Dadkan shacabka ah oon mas'uulka ka nahay, Ilaahay mas'uulka nooga dhigay, intii awooddaannada ah oo mas'uuliyadahoona saaran inaanan ka hagranin, kuna ilaalinno, kuna noolaadaan, inta maqanna aan ugu dadaalno oon u raadinno, cadaalad iyo amnina ay helaan. Ujeeddada ugu badan oo lagu dadaalayo taasay ahayd.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka hadlayay waxyaabihii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhibaatooyinka halkaasi ka dhashay. Waxaana uu sidoo kale Laftagareen uu si weyn uu hadlay arrinta magaalada Baydhabo iyo dhibaatooyinka markaasi loo geystay dadka shacabka. Markana haddii aynu eegno, madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guri waxaa looga dhisay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Hogaamiyaasha bulshada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxay xarigga ay ka jireen guriga shacabka Soomaaliyeed ay ku maamuuseen madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigan oo markaasi lagu hirgeliyey olole qaran oo ay maalgeliyeen muwaadiniin Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ayaana sidoo kale laga dhisay deegaanka taariikhiga ah ee Ceel Jaalle oo ka tirsan degmada Marka oo ka mid ah deegaanada uu madaxweynaha uu ka hirgeliyey nabadda iyo dib u heshiisiinta, sidoo kalena uu ka xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Ololaha Mahadsanin Madaxweyne waxa uu astaan u yahay baraaruga bulshada Soomaaliyeed iyo doorkooda ilaalinta markaasi daahfurnaanta maamul wanaagga iyo sidoo kale ammaanada qaranka, iyadoona sidoo kale muujinayso dhaxalkii dowladnimo ee uu markaasi dhidibada u taagay madaxweynihii sagaalaad ee dalka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo markaasi mahad ballaaran u jeediyey dhammaan muwaadiniinta ka qayb qaadatay ololahan ayaa yidhi: dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shibil iyo sidoo kale ciidanba ee ka qayb qaatay ololahan, waan ugu mahad celinayaa, anigoo adkeynaya fariinta aada muujiseen ee ah in markaasi dowladnimadu ay tahay hanti ay wada leeyihiin muwaadiniinteennu, ayna sidoo kale wax kastaoo qaali ah ay u hurayaan marka ay arkayaan hoggaan markaas u adeegaya danahooda kana shaqeynaya dib u soo celinta qarannimada Soomaaliya. Dhagax dhigga mashruucan ayaana sidoo kale la sameeyey 21-kii Luulyo 2023, waxaana dhismaha gurigan markaasi mahadsanid madaxweyne ku baxday 295,000 oo dollar, iyadoo markaasi wadarta guud ee qarashkan ay markaasi soo ururiyeen shacabka Soomaaliyeed uu gaarayay 30,000 oo dollar, sida markaasi lagu sheegay warbixinta. Waxay sidoo kale tani ee markaasi ay ka turjumaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay markaas u mahad celinayaan madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sawiradan ayaana sidoo kale ka mid ahaa waxyaabaha markaasi laga soo qaaday oo sida weyn markaasi loogu maamuusayay madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.